Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.
Xafladani waa xafladdii sanad dugsiyeedka aynu u qabanaynay ardayda, markaa ardayda kaalmaha inoo gashay, maadaama fasax dheer aynu gallay, muddo badan aynu kala maqnayn. Waxaad qorshaysataa eed meel dhigataa, markay wax kale kaa soo galaan qorshahaagii waxbaa kaa dhinmaya. Waxaynu ku tagay in xaflad ballaadhan qabanno, aada u ballaadhan, waalid, macallimiin, madaxdeena wasaaradda diba ka soo qayb galaan. Laakiin nasiib wanaag may dhicintii. Saan hore sheegay, fasaxaa dheeree soo galay. Markaa waxaan siray ardaydii kaalmaha gashay aad ugu tala gasheen inaad iskuulkiina sana dugsiyeedkan aad ku qabataan, sanadada dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyana tu intan ka ballaanana cid walbaa ka soo qayb gashay aada samaysaan. Sanadkan waxaad moodaysaa kaalmaha ugu badan inay waxa weeyaan habluhu ay qaateen, ood moodday in inamadii xagga dambe la dhigay. Berihii hore waxaa la odhan jiray maaragtay hablaha inamadaa ka badan, inamadaa waxay xagga kaalmaha iyo xagga aqoontaba kaga xariifsan. Laakiinse waxaad moodaa inay wax isbedeleen imika, oo waxa weeyaan 4tii sano ama 5tii sano idhaahda u dambeeyeyba inay habluhu aada waxbarashadii ugu dadaalayaan, kaalmaha ay qaadanayaan, hadday dugsi hoose dhexe tahay, hadday dugsi sare tahay iyo hadday jaamacadba ay tahay. Saan hore u sheegay, iskuulkeenna Daalo kaalmaha u badan waxaa qaatay hablo. Haddii aan tirada sheego, waxaa kaalmo galay ama qaatay hablaha marka laga bilaabo fasalka barbaarinta ilaa fasalka waxa weeyaan u sarreeya 19 hablood, halka ay inamadu ka yihiin 12 inan. Waad garan kartaa faraqa udhexeeya habla iyo inamada, inay habluhu markaa toddoba dheer yihiin inamada. Waxaan halkaa ka soo baxaysa ood ka garan kartaa inay hablihii waxa weeyaan aada u dadaaleen, iyagoo weliba aynu ognahay inay guryaha ka shaqeeyaan oo waxa weeyaan ay hooyo la shaqaynayaan oo ay wax la qabanayaan. Inamaduna jaaniskooda uu ka badan yahay, laakiin inamadu waxay ku lumayaan jaaniska ay haystaan ciyaar iyo kubad ay ciyaaraan. Marka waxaan leeyahay inamada waxa weeyaan idinkaa jaanis badan haysta inaad meesha markaasi waxa weeyaan aad ka kacdaan oo waxa weeyaan aad u dadaashaan. Kolley ardaydii jaisadaha qaatay waynu yeedhinay intoodii badnayd. Halkii fasal ee u dambeeyey baa markaa waxa weeyaan aynu ku jirnay. Halkii fasal baynu u yeedhi doonaa, waa kilaaska iminka class 8-ka ah.
Aynu ku bilownay warbixinteena xafladda furitaanka sanad dugsiyeedka Dugsiga Dalo First School oo ku yaala caasimadda Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi xafladaas oo si heer sare loo soo agaasimay, isla markaasna ay daaranayd furitaanka sanad dugsiyeedka waxbarasho ee cusub, isla markaasna lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay, iyadoo ardaydaasi kala duwan ee rag iyo nabadaba leh, hablaha iyo wiilashaba leh, la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Maamulka dugsigaasi hoose dhexe Dali First School, Cabdinaasir Xasan Aadan, ayaa ka warbixiyey ujeedada ay xafladaasi daaran tahay iyo xidhiidhka ka dhexeeya waalidiinta iyo macalimiintaba iyo maamulkaba. Waana kan maamulaha oo arrintaasi faahfaahin ka bixinaya.
Aada u sarreeya, maadaama maama samtada gacmooda jir bay wax ku gooyaan, macalinka oo keliya waxba ma maamuli karo. Inta ay ardaydu nala joogaana waa saacado yar oo ilaa 6 saacadood ay noqonayso, laakiin inta badan guriguu joogaa. Marka inaan waalidka xidhiir la yeelano, iyaguna nala yeesho. Marka xidhiirka waalidka iyo ardayduba ay iskuulka la leeyihiin waalidku iyo kaan anagu la leenahayba waa mid aada iyo aada u sarreeya, maasha Allah. Waalidkuna ay diyaar u yihiin inala gacan qabtaan oo ardaydooda maaragtay ay nala qabtaan, oo xitaa habeenkii markuu guri joogtaan waxba akhrisan nala socda, idhahda macalin maamula ardaygaasi wuu diiday inuu wax akhriyo ama uu wax qabto, anaguna saasi leeg ardaygii aanu dhaliil ku hele ee ama layligiisaan ka shaqeyn aan u gudbino. Marka maasha Allah, xidhiirkaas waa xidhiir aada iyo aada u sarreeya. Su-aasha labaad ee ah maaragtay sanad dugsiyeedkan maxaad kusoo kordhiseen? Kolley iskuulku laba qaybood buu ka koobanya, qayba barbaarinta carruurta iyo qaybta dugsiga hoose dhexe. Marka qaybta barbaarinta carruurta sanad dugsiyeedka waxaanu kusoo kordhiyay inaanu maaragtay ducooyinka aanu ugu soo darno oo ardaygu barto marka uu suuliga gelayo ducadu ku gelayay iyo marka uu kasoo baxayo ducadu kaga soo baxayay, marka maaragtay uu baska fuulayo ducadu ku fuulayay, marka uu subaxii soo tooso. Marka inaanu kuwa barbaarinta carruurta maaragtay aynu ducadaasi maaragtay ugu darno. Waxaa kaloo hore ugu sii jiray iyaguna maaragtay qur-aanka oo iyaguna kuwa yarda keejiyada iyo dhammaanba dugsigaba dhexaba in la siiyo. Markaa sana dugsiyeedka waxaan kusoo kuwa yara xaggaas maaragtay ducada. Qolyaha hoose dhexe iyagana waxaanu kusoo kordhinay waxaa la idhahda tajwiidka oo iyagana maaragtay loo dhigayo si carabkiisi markuu qur-aanka akhriyayo uu ka caawiyo, uu garto halka uu akhriyayo inuu mad ku jiro, inuu maaragtay sida uu yahay, in la dheeraynayo, in la gaabinayo, in la weyneynayo. Marka iyagana inaanu tajwiidka aanu kusoo tirno axkaam tajwiidkaasoo la baro, inkastoo manhajka ku jirto oo waxa weeyaan erarkii intaa, laakiin haddana inaan kuwa kalena aanu ku barbaarino.
Cabdinaasir Xasan Aadan oo ah maamulaha dugsigaasi Daro First School ayaa waxa uu si qoto dheer uga waramayaa maadooyinka kala duwan ee dugsigaasi lagu barto ay ardaydu dhigtaan iyo maadada PE oo markaasi ugu jirta maadooyinka ay dhigtaan ardayda dugsigaasi wax ka bartaa, iyadoo gebagabadii xafladaasi abaalmarino kala duwan maamulkaasi sare ee dugsigaasi Dalo First School uu ku guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkii soo xidhmay, iyadoo xafladaasi furitaan u tahay sanad dugsiyeedka cusub.
Markaa sana dugsiyeedkana dugsiga hoose dhexe waxaan ugu soo darnay intaa tajwiidka, kuwa hoos kuwa yara keejiyada waxaan ugu soo darnay iyaguna maaragtay ducada. Waxaa kaloon iyagana maaragtay iyagana sanadkan qorshaha aan ku darnay noogu jira, kolley ardaydu isku maskax ma aha, maskaxdana maaragtay Allah bixiya. Waxaan ugu talagalnay markaa ardayga kolley maadooyinka toddobada la dhiga waxaa laga yaabaa in arday walba hal maada ku adkaadaan ama laba. Marka inaan iyadana sana dugsiyeedka aanu kab u sameyno ardayda noocaasa ee ay maadooyinku ku adag yihiin, ama ay dadka xisaabta ku adagtay, kii carabida ku adagtay, kii tirbada ku adagtay, in xiisad aanu ugu darno kabisoo la kaabayo salaada hore intay hore u yimaadaan, aad iyo aad aan culayska u saarno insha Allah. Markaa sana dugsiyeedka intaasaan kusoo darnay inaanu xoojino ardaygu naga baxo arday dhisan xag akhlaaqiyana, diiniyan iyo aqoonba inuu naga baxo. Intaasaan markaa sana dugsiyeedkaana kusoo darnay. Asalaamu calaykum.
Maadooyinka la dhigay maxaa ka mid ah?
Ama sax weeye, su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Maadooyinka la dhigo Waxaa ka mid a qur-aankiibaa ka mid a, tarbiyadiibaa ka mid a, carabidii baa ka mid a, xisaabtii, Englishkii, socialkii, dhammaan manhajkii wasaaradda waxbarashintii la qaadanayo o dhanba oo ah toddoba maado iyo qur-aankii marka lagu daro sideeddaa maado ayay maaragtay ay qaataan maadooyinka. Markaa manhajkuna waa manhajka wasaaradda waxbarashada ayaanu hoos tagnaa. Waxaanu ku baxaa markaa Ingiriis. Markaa maadooyinka la qaatana waa toddobadaa maado.
Xiisada PE baan boardka ku arkayay. Xiisadaas maxay ka dhigan tahay?
Yes, very good. Waa PE, waa physical education weeyaan, oo in ardaydana iyagana la dhiso. Markaa way qaadan jireen, waanay ka mid tahay, laakiin intii abaaruhu ay jireen ayaanu maaragtay yar joojinay. Laakiin insha Allahu gugu markuu inoo bilowday, insha Allahu iyadana halkeedii baa laga bilaabi doonaa.
Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.